Xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan casho sharafa ugu sameeyeen gudoomiyaha baarlamanka wadanka Jabuuti, sida ay kusoo waramayso waryaheena Faadumo Cabdulqaadir oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, waxaana lagu qabtay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dr Aadan Xasan Aadan, qaar ka mid ah labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadlay Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoona uu gudoomiyuhu xarunta aqalka sare kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale ugu mahadceliyey gurmadkii ay reer Jabuuti u fidiyeen walaalahoodii ku nafwaayey qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, kadib halaagii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar, dowladda Jabuuti shacabkeedu waxay mar kale u muujiyeen in hiilkoodu uusan soohdin lahayn oo ay mar walba u heelan yihiin garab istaagga walaalahooda, iyagoo gurmad caafimaad oo deg deg ah u fidiyey dadkii waxyeelladu ka soo gaartay ay ka soo gaareen halaaggii ka dhacay isgoyska Soobe, isla markaasna kaga qayb qaatay musiibadaas gurmad dhaqaale oo aada u weyn oo loogu boogdhayayo dhibanayaasha halaaggii 14-kii Oktoobar. Mudane guddoomiye, anigoo u arka in ay ku habboon tahay fursaddan, waxaan magaca shacabka Soomaaliyeed iyo midka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha aqalka sare ee sharafta leh, ugu mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti garab istaaggooda iyo hiilkooda. Goluhuna wuxuu jeclaan lahaa inaad naga gaarsiiso dowladda iyo shacabka Jabuuti iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti sida aan ugu mahadnaqayno iyo sida aan uga mahad celinayno taageeradooda shuruud la'aanta ah iyo isgarab istaaggooda walaaltinimo.
Dhanka kale waxaa sidoo kale meesha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud. Soo dhaweyntii loo sameeyey ayuu dhankiisa kaga mahadceliyey sanatarada aqalka sare. Waxa uu sidoo kale xusay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad meel walba ka muuqda, balse loo baahan yahay, ayuu yiri, inay isgarab istaagaan oo is aaminaan.
Xildhibaan Soomaali xildhibaan kinuku nini oo mara kinuku gennaa kulli keli tet avocat kenno harhe.
Maanta sidaan ula soconno, waxau annagu matilaynaa buuri shacabka Soomaali, annagu xildhibaano Soomaali iyaa meel kasta ee dhulkeena iyaan nagu noqonaynaa buuri avocat.
Lahabahu yalli Soomaali Soomaaliya caduwi ahdalenoonu afalenoonu yalli Soomaaliya caduwi yaggalaarhe.
Waxaan ku gabeeyey buuri cadowga Soomaali, Ilaahay hadday dibadda joogaan iyo gudaha joogaan iyo aqalka joogaanba, Ilaahay oo jabi baan leeyahay buuri.
Soomaaliya anihay Soomaaliya Soomaali dowlatu anihay Soomaali shicbi anihay Soomaali inkitiino anihay.
Soomaaliya ha noolato, dowladdeedii ha noolaato, shicibkeedii ha noolaato, midnimadeedina ha noolaato.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo Jabuutiyaan ah, kuwaasoo saldhigyo ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.